Waxaa maanta magaalada Burco laga xusay xuska 38aad ee maalinta aasaaska ururka SNM, 6da Abril 1981kii. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xoghayaha gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaar ka mid a shuhadadii ururka SNM. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeyaan maalintii SNM lagu dhawaaqay oo ku beegan 1981kii bishii Abril 6deedii weeyaan maanta. Xuskanu maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa.
Xafiisyadu khaasatan gobolkan aanu joognaa wuu ka dambeeyaa gobollada, waanuu ka mujaahidiin badan yahay, waanuu ka waxqabad yar yahay. Waxaana ay doonayaan oo keliya meeshii dee lagu jahayn lahaa, ama kooda guud ha soo gudagalo ha yimaado, ama wasaaraduhu ha noo yimaadeen.
Ayaa laga xusaa Somaliland oo maalinta farxalkabada waynu naqaanaa iyo maalmo kaloo fara badanba. Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd ee yacnidii maanta sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay weeye maalinta la xusaya.
Dhammaan ee u soo dhimatay in Ilaaha Raxmaankii u naxariisto. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa kuwii ku soo naafoobay ee ku luga beelay ee ku gacmo beelay ee ku maal beelay baynu iyagana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaanu xusaynaa maalintii 6dii Abril oo ahayd maalintii aasaaskii SNM ee lagu dhawaaqay SNM lagu dhawaaqay 1981. Waa maalintii dhashay xornimada iyo dimuqraadiyadda aynu maanta ku naaloonayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.